Xafladda iyo kulanka maantay murtidu dhextaal ee xigmadda iyo kulanka xiilaano xalaawiga oo hambalyo farxadlaan hawada soo habayna.
Munaasabadan oo lagu sabootinayay dufcaddii 25aad ee fasalka sideedaad ee iskuulka hoose dhexe ee Qarxis waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada Puntland, culamaa uddiin, maamulka iskuulka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland iyo weliba marti sharaf kala duwan. Ugu horeyn waxaa xafladda furay maamulaha iskuulka Qarxis, Mukhtaar Khaliif Faarax, isagoo ka warbixiyey taariikhda iskuulka iyo weliba marxaladihii kala duwanaa uu soo maray.
Waxaan jeclahay inaan wax yar idinkaga taabto iskuulka iyo marxaladihii hore uu soo maray iyo meesha uu maantay ama iminka taagan yahay. Waxaynu dhammaantiin la soconnaa iskuulkeenna magaalada Qarxis in bilowgiisii uu ahaa aad u adkaa, marxalado badan uu soo maray, xilli fasalladatan haddeer quruxda badan ay noo muuqanaya aysan jirin, balbalo iyo waxyaabo noocaas oo kale ah aan la dhihi karin qolal ku habboon waxbarashada bay ahaayeen. Middaasna waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa, haddaynu nahay maamul iyo macallimiin iyo dhammaan mujtamaca, Maxamed Xaaji Muuse oo ahaa asaaskii iyo horumarintii iskuulka jira. Haddaynu nahay bahda waxbarashada, waxaa weeye waxaan wasaaradda u diraynaa farriin ah in baahiyihii iskuulkii dugsiga sare dhismihiisii iyo imtixaanaadkii dugsiga sare shahaadiga ahaa, waxaannu halkan farriin ka diraynaa codsiya in sanadkan intaana loo tixgeliyo. Dhammaan annagoo isku duuban waxaan leenahay aynu ka wada shaqayno horumarinta iyo waxbarashada deegaankeenna. Intaasaanu ku soo gabagabaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ardaydii qalinjebinaysay ayaa iyana halkaasi ka soo jeediyey khudbado wax ku oola.
Waxaan rabaa inaan anoo ku hadlayo afka ardayda, ahna guddoomiyaha fasalka sideedaad, waxaan rabaa inaan xagga uga mahad celiyo maamulaha iyo macallimiinta ee waalidiinta oo iyaguna boos weyn ka qaatay xafladdan qabanqaabinteeda.
Haddaad toos isugu gayno oo ubadka taageerno, dad tayale hadday soo baxaan oo iswada tiish.
Gudoomiyaha waxbarashada degmada Ayl, Maxamed Xaaji Muuse, iyo gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Qarxis, Cabdirasaaq Xaashi, iyo weliba kormeeraha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland, Cabdalla Xuuxuule, ayaa si wadajira ardayda ula dardaarmay.
Oo ay dhoolatus sameeyaan inay soo gaareen marxaladdii thaanawiga. Waxaan leenahay idinka mabruuk annijaax.
Waxaan rabnaa inaan haddaan reer Qarxisnahay horey usii soconno, wax badanna aynu qabsoonno, waxbarashadana u soo jeesanno si loogu dido degaamadeenna. Waxaad ogtihiin tuulooyin ina ka waaweyn baan lahayn iskuul ba lagu arag.
Ardada hadda joogta waxaan rabnaa nidaamka ay la yimaadaan oo nidaam wanaagsana hadda inay ardada kalena ku sii dayato.
Ka qalinjabin doonta insha Allahu markay imtixaanka galaan fasalka sideedaad. Aad iyo aad baan inugu hambalyaynayna. Aan leeyahay Ilaahay ka abaalmariyo dadka ka soo shaqaynayey xafladdan si ay u noqon lahayd mid dhaxalgala, maantana soo gaarsiiyey heerkaas.
Xildhibaan Cabdisalaan Xuseen Bootaan oo xafladda soo xiray ayaa ardayda ku dhiirigeliyey sidii ay uga muuqan lahaayeen ardayda fasalada sideedaad ee Puntland.
In nambarkiina uu noqdo nambarka aad Puntland kula tartamaysaan nambar ka muuqdo oo Qarxis si gaara ay uga muuqato. Aniga maanta qof gaara iyo magaciisi gaara waxba maaha, laakiin magaalada Qarxis oo idaacadda laga sheego oo la yidhaahdo, maxaan ku rahdaaye, standard 8-kii nambarka.